Fiidnimo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo sharafta leh nagala socda kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka oo aan caawa kusoo qaadan doono sheeko ku saabsan qaabkii ay kusoo islaamtay iyo warbixinta gabadha lagu magacaabo Silvia Romano, taasoo la magac baxday markii dambe magaca Caaisha, islamarkaana diinta Islaamka qaadatay. Gabadhan oo in muddo ka badan hal sano iyo bar gudaha Soomaaliya lagu haystay, islamarkaana afduub ahaan loo haystay, ayaa waxay u dhalatay dalka Talyaaniga. Haddaba warbixin ku saabsan qaabkii ay diinta Islaamka kusoo qaadatay ayaan ka hadli doonaa, anigoona qaybta dambe ee barnaamijkeena kaga hadli doono waxyaabihii ay caalamka ka yiraahdeen fadeexadii weyneed ama ceebtii weyneed ee loo yaqaano Watergate. Waa 6da bisha Abriil sanadka 2021da. Halkaad nagala socotaanna waa kanaalka Zaki Media. Fadlan subscribe saar kanaalka, sidoo kalena calaamada gambaleelka riixo si warbixin kasta aad degdeg u hesho. Sidoo kalena hayloobin inaad share garayso maqaalkan, islamarkaana aad asxaabtaada la wadaagto. Mahadsanidin. Gabadha dhalinta yar ee lagu magacaabo Silvia Romano, balse markii dambe mabaxsatay magaca Caayisha, taasoo soo islaamtay sanadkii hore kadib markii ay xorriyadeedii dib u heshay, ayadoona muddo 18 bilood ah gacanta ugu jirtay kooxihii kasoo afduubtay gudaha Kenya, ayaa sheegtay inay qaadatay diinta Islaamka weliba si ikhtiyaarkeed ah, iyadoona aysan cidina qasbin. Waxayna sheegtay inay la baxday misna dooratay magaca Caayisha, iyadoo sidoo kale tilmaantay inaysan la kulmin wax jirdil ah, balse ay soo martay waqtiyo dhib badan sabab la xiriirta xaaladda Soomaaliya ka jirtay wakhtiga. Wargeysyada ugu waaweyn Talyaaniga oo sheekada gabadhan 24 jirta ah si weyn u hadalhayay tan iyo markii la afduubtay xilli ay ku sugnayd gudaha Kenya, waxayna 20kii bishii Noofembar ee sanadkii 2018dii ku dhacday gacanta kooxihii afduubtay, kuwaasoo kasoo kaxeeyay gudaha Kenya misna soo geliyey Soomaaliya. Silvia oo ka hadlaysay safarkeedii ay Soomaaliya ku timid ayaa sheegtay inay la kulantay maalmo aad u dhib badan. Waxay caddaysay inay mar walba oon jirtay, sidoo kalena niyajab weyn ay dareentay xilli bishii koowaad ee afduubkeeda uu ahaa mid aad u dhib badan, balse waxay sheegtay inaysan wax dhibaato u geysan dhalintii soo afduubatay, iyagoona u sheegay inaysan waxba ka walwalin, islamarkaana habdhaqan wanaagsan kula dhaqmi doonaan. Silvia ayaa waxay sheegtay inay dhalintii ka dalbatay buug xusuus qor ah, kaasoo ay ku diiwaan gashato dhacdo kasta oo ay la kulanto, iyadoona intaasi raacisay in inta badan ay maxbuus ku ahayd qol iyada u gaar ah, iyadoona mararka qaarkood dhulka seexan jirtay, balse marnaba wax jirdil ah ama garaacis ah kalama kulmin dhalintii ay gacanta ugu jirtay. Silvia ayaa sidoo kale beenaysay wararka sheegaya in lagu qasbay guurka mid ka mida dhalintii iyada afduubteen, sidoo kalena ay ur u leedahay, balse arrinkaasi way beenaysay. Waxayna sheegtay in aanan marnaba lagu qasbin waxyaabo noocaas oo kale, balse ay dareentay habdhaqanka wanaagsan ee lagula dhaqmay, iyadoona si joogto ah waxay cunto loo siin jiray. Waxayna intaasi raacisay in markii ay qolka u soo galayaan ay wejiyada u xirnaayeen wiilasha. Silvia oo haatan loo yaqaano magaca Caaisha ayaa waxay tiri: "Waxay ku hadli jireen luuqad aanan aniga garanaynin, balse waxaa jiray mid iyaga ka mid ah oo Ingilishka wax ka yaqaanay. Waxaana weydiiyey bugaag aan akhristo, kadibna waxaan ka dalbaday kitaabka Qur-aanka. Wakhtigaasi waxay ahayd xilligii aan bilaabay inaan u janjeersado dhanka Islaamka, waayo waxaan maxbuus ku ahaa hal qol. Waxaan akhrisan jiray Qur-aanka, anigoona maalin kasta dhowr jeer maqli jiray aadaanka salaada. Waxaana bilaabay inaan si joogto ah u akhriyo Qur-aanka, sidoo kalena salaada aan tukado, anigoona wax badan ka fikiray. Ugu dambeyn go'aankaygii wuxuu noqday inaan islaamo." Silvia ayaa gebi ahaanba beenisay haddii uu jiro qasab dhanka diinta lagu qasbay, waxayna sheegtay inay qaadashada diinta Islaamka ay ahayd go'aan ay si xor ah u qaadatay, mana jirin wax cadaadis iyo qasab ay kala kulantay kooxdii afduubatay si ay u islaamto. Sabab la xiriirta dagaalada gudaha Soomaaliya ka jira ayay sheegtay in marar badan la bedelay goobtii ay ku sugnayd, sidoo kalena ay gashay safarro dhaadheer misna dhib badan, iyadoona saddex jeer laga dubay muuqaal fiidiyow ahaa si ay caddeen ugu noqdaan inay nooshahay. Waxaana loo diyaariyey muuqaaladaasi dowladda Talyaaniga, iyagoona laga doonayay madax furasho. Caaisha ayaana 8dii bishii Mey ee sanadkii lasoo dhaafay laga soo furtay kooxdii haysatay, waxaana soo furashadaasi kasoo baxay warar badan. Wararka qaar ayaa waxay sheegeen in lagu soo furtay howlgal ay iska kaashadeen sirdoonnada dalalka Soomaaliya, Turkiga iyo Talyaaniga. Hase yeeshee inta badan saxaafadda Talyaaniga ayaa qortay inaan lagu soo furanin wax howlgal ah, balse la dhiibay lacag madax furasho, taasoo u dhexayso 2 milyan ilaa iyo 4 milyan oo dollarka Maraykanka.
Caaisha ayaana markii laga soo furtay kooxdii afduub ahaan u haysatay, waxaa laga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoona ay ka qaadaday diyaarad ay leeyihiin sirdoolka Talyaaniga. Kadibna waxaa laga dadiyey gudaha Talyaaniga, waxayna dadka kaga yaabsatay markii ay ku labisatay xijaabka ay xirtaan gabdhaha Muslimiinta, gaar ahaan xijaabka ay caanka ku yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee Muslimiinta. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kalena soo dhoweynteeda waxaa qayb ka ahaa qoyskeeda, kuwaasoo aanan gabadhooda arkin muddo sannad iyo bar ka badan. Caaisha ma ahin gabadhii ugu horreysay oo koox afduubata kadibna diinta Islaamka qaadatay, waxaana jiraan wariyaal badan oo caan ah kuwaasoo horey loo qafaashay kadib markii laga qafaashay dalal ay ka mid yihiin Ciraaq iyo Afghanistan, kuwaasoo ah markii ay arkeen habdhaqanka wanaagsan ee diinta Islaamka iyo Muslimiinta, sidoo kalena kitaabka Qur-aanka Kariimka akhristeen, ku qanceen qaadashada diinta Islaamka. Dhanka kale, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa warbixin ku saabsan qeybtii labaad ee fadiixadii weyneed ee ka dhacday Maraykanka, misna loo yaqaano Watergate. Qaybtii hore ee barnaamijka fadiixadii Watergate waxaan kaga soo hadalnay qaabkii ay u dhacday fadiixadaas iyo natiijooyinkii ka dhashayba, annagoona iyadoo faahfaahsan mid mid usoo qaadanay, laga bilaabo maalintii ay dhacday ilaa iyo maalintii uu xilka iska wareejiyey madaxweyne Richard Nixon. Haddaba qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabihii ay dowladaha caalamka ka yiraahdeen fadiixadaas iyo saameyntii ay reebtaba. Aan ku bilowno marka hore dalka Australia. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa waxa uu tixraacay xaaladda halista ah ee madaxtooyada Maraykanka soo wajahday, isagoona si cad u magacaabin fadiixadii Watergate intii lagu guda jiray kalfadhi uu si wada jir ah ula yeeshay baarlamaanka dalkiisa, kaasoo ay qaateen bishii May sanadkii 1973-dii. Ra-iisul wasaaraha wuxuu iska ilaaliyey inuu si toos ah uga hadlo, mana uusan adeegsan magaca Watergate, balse qaab maldahan ayuu u sheegay. Saameynta xiriirka Maraykanka iyo Australia waxaa loo malaynayaa inay u muuqato dhibaatadii ay dhankooda kaga reebtay fadeexadaas, kadib markii ay Australia ay la kulantay qallaasa dastuuri ah oo u gaar ah bishii Noofembar 1975-tii. Arrintaas ayaana waxay horseentay ceerintii xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha waqtigaas xilka hayay hogaaminayay. Dhanka Shiinaha, ra-iisul wasaaraha Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in fadeexada Watergate aysan wax saameyn ah ku yeelanin xiriirka labada dal ee Shiinaha iyo Maraykanka. Sida laga soo xigtay ra-iisul wasaarihii Shiinaha xilligaas, islamarkaana ahaa xogayaha xisbiga Shuuciga ee talada hayay, waxa uu ra'yigiisa ka dhiibtay fadeexadaasi, isagoona yiri: "Tani waa natiijadii xorriyadda xad-dhaafka ah ee ra'yi dhiibashada siyaasadeed ee Maraykanka." Asigoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuuna dhacdadaasi ugu yeeray calaamad muujinaysa godoominta Maraykanka iyo musiibo taagan, taasoo saameyn ku leh Yurub. Dhanka kale, hogaamiyihii Midowda Sofiyeetka, islamarkaana wakhtigaa hogaaminayay isbahaysigii Warsaw, xilli uu Maraykanka yimid ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay, isagoona yiri: "Ma doonayno inaan ka hadlo haatan wax ku saabsan Watergate." Asigoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu intaa raaciyey: "Waxay igu habboonaan lahayd inaan ka hadlo mowqifkayga ku wajahan Mr Nixon. Aad baa loo ixtiraamaa," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wariyaha ayaana markaa wuxuu weydiiyey in haddii fadeexadani ay hoos u dhigtay ixtiraamkii uu hayay jegada Nixon ee ku aadan aragtidiisa, balse wuxuu ku jawaabay: "Marnaba maskaxdayda kuma soo dhicin wax arrinkaas ku saabsan ama inaan ka fikiro in Mr Nixon uu helay darajo dhankayga ama uu waayey darajo." Wuxuuna intaa raaciyey in weligiis uu ixtiraami jiray, islamarkaana uu haatan kadibna ixtiraami doono Mr Nixon. Sababtan wuxuu ku sheegay qaabka macquulka ahaa ee uula dhaqmi jiray xiriirkii kala dhexeeya Midowgii Sofiyeetka iyo Maraykanka, asigoona mar walba ka gudbi jiray marxalad walba oo keeni kartay iska hor imaad labada dal, islamarkaana u gudbi jiray heer wadahadal oo u dhexeeya labada ummadood. Dhanka saxaafadda caalamka ayaa waxay bilowday in fadeexadaasi si weyn wax uga qoraan tan iyo markii ay bilaabatay, ayagoona wax ka qorayay xitaa markii kiiskii fadeexada lasoo afjaray. Saxaafadda kuwooda ugu badan ee fadeexadii Watergate ka hadlay waxay u badnaayeen saxaafadda Maraykanka, oo xilligaas hormuud uu u ahaa wargeyska loo yaqaano The Washington Post, kaasoona ahaa wargeyskii sirtan kashifay, sidoo kalena macluumaadkii sirta ahaa ee lasoo diray bannaanka keenayay. Sidoo kale saxaafadda reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Ingiriiska oo ah saxaafadda ugu afka dheer caalamka, ayaana si joogto ah wax uga qorayey xilli ceebtii ku habsatay siyaasadda Maraykanka ee ahayd mid aanan ka bixin afkooda. Saxaafadda ayaana fadeexadan waxay ku tilmaamatay inay tahay fadeexadii ugu weyneyd abid ee siyaasadda Maraykanka wajahdo, mana jirto fadeexa midan la mid ah ama soo dhoweyn karta oo ka dhacday siyaasadda gudaha ee Maraykanka. Saameyntii ugu weyneyd ee fadeexadani Maraykanka ku yeelatay. Muddadii ay socotay fadeexadii Watergate, saameyntii aanan fiicnayn ee Maraykanka ku yeelatay waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa jabkii weynaa ee Maraykanka kasoo gaaray dagaalkii Vietnam.
Maraykanka ayaana ciidamo badan u diray Vietnam, asigoona weerar ku qaaday qeybta waqooyi ee dalkaas, wuxuuna garab siinayay dadkii deganaa qeybta koonfureed. Balse saameynta fadeexadan yeelatay iyo in saxaafadii si weyn ugu mashquushay waxay keentay in siyaasadda Maraykanka inay hoos u dhacdo, sidoo kalena ciidankooda dharbaaxa military kala kulmaan dagaalkii Vietnam. Kooxdii deganeed waqooyi Vietnam ayaana dagaalkii kaga guulaysata Maraykanka, waxayna warbixinta sheegeen in dagaalkaasi Maraykanka looga dilay 66,000 oo askari, sidoo kalena intaas ka badan looga dhaawacay, iyadoona ku dhowaad 3,000 oo askari nolosha lagu waayey. Maraykanka dhaqaale ahaan iyo military ahaanba aad ayuu uga weynaa dadkii deganaa waqooyi Vietnam. Haddana iyadoo sidaas ay tahay, waxba wuu ka qaban kari waayey, waxaana uu sabab ahayd in dagaalkii oo socda ay dhacday fadeexadan caalamiga ah, taasoo dadkoo dhan ka yaabisay, islamarkaana adduun weynaha oo dhan ay la yaabeen. Guntii iyo gabagabadii, dal walba waxaa jirta fadeexa caan ah oo uu soo maray, balse dalalka caalamka dhanka fadeexada waa ku kala wen yihiin. Fadeexadii Watergate waa mid ka mida kuwii ugu waaweynaa uguna caansanaa ee caalamka soo maray qarnigii 20aad. Barnaamijkeenii dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka oo aan caawa kaga hadalnay sheeko ama warbixin ku saabsan qaabkii ay kusoo islaamtay gabadha loo yaqaano Silvia Romano iyo qaybtii labaad ee dhacdadii fadeexada ahayd ee Watergate, halkaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteno. Haddaba haddii aad ka heshay, fadlan like saar, sidoo kalena kanaalka subscribe dheh, hana iloobin inaad share garayso warbixintan. Tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doonana, nabadgelyo.